Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay korjoogayaal geyn doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo maanta markii ugu horreysay shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxqabadka howlaha horyaala guddiga, iyagoo ka dhawaajiyey in ay soo gaareen ilaa hadda cabashooyin gaaraya 1219 dacwadood, kuwaasoo u baahan bay yidhaahdeen in guddiga uu xaliyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Doctor Cabdirasaaq Bare Jaamac, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in guddiga uu u madax bannaan yahay in ay go'aan ka gaaraan xalinta khilaafaadka ee horyimaada doorashooyinka, waxaana uu carabaabay in guddi korjoogtaha ay geen doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose.
Kooxdii u horreysay waxay baxday 22-kii bishan oo Galmudug bay tagtay. Dhammaan toddobadii xarumood maanta waxaa ku sugan mid kasta saddex xubnood oo guddigan ka mid ah, iyadoo sida laga yaabo inaad la socotaan Muqdisho ay ka dhacahayaan labo goob doorasho. Somaliland doorashadeedu waxay ka dhacaysaa Muqdisho, Banaadir doorashadeediina waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Saas ayay ku yihiin toddobo goobood oo ay doorashadu ka dhacayso. Goob kastana waxaa ka howlgalahaya saddex xubnood. Guddigani waxa uu xilsaaran yahay xalinta khilaafaadka. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray 1219 cabasho 10-kii bisha ilaa iyo 26-kii bisha. Sida muuqata aad ayay u fara badan yihiin, mana aha dhammaantood waxaanu annagu xallili karro ama go'aanka gaari karro. Saas darteed hawsha iyadu waxay ku eg tahay cabashooyinka la xiriira doorashooyinka.
In la xaliyo dacwadaha ka horgudban doorashooyinka oo ay qabaan musharaxiinta, odadhaqameedyada, nabadoonnada ayuu sheegay gudoomiyaha in looga baahan yahay in ay buuxiyaan shuruudaha guddiga doorashooyinka ay hore usoo gudbiyeen, waxaana ka mid ah shuruudahaasi inay bixiyaan dadka tabashooyinka ka qaba doorashooyinka lacag gaaraysa $1000, waxayna lacagtaasi ka mid noqon doontaa, buu yidhi, miisaaniyadda ku bixaysa arrimaha doorashooyinka.
Runtii cabashadu markii ay noo timaado, waxaanu cabashada ka qabanaynaa qofku markuu soo buuxiyo shuruudihii ay ku xireen guddiyada maamulahaya doorashooyinka, taas oo ah marka u horeysa in uu bixiyo lacag $1000. Lacagta $1000-ka ma aha midaan annagu maamulayno guddi ahaan.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.